Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo mar labaad. Waan kasoo hadlay, laakiin hadda waxaan rabaa inaan sheekadayda kusoo darsado, balse dad social media caanka ah, weliba dumar social media caanka ah, arrintii Sacdiye waxay ka dhaheen ayaan rabaa inaan ana wax ka iraahdo. Intii Sacdiya ay hadashay, intii ay wadaadada la hadlayeen, intii dadka Soomaaliyeed oo dhan ay la hadlayeen, inta social mediaha ka hadasho, live ka soo gasha iyo inta hoosta ka hadashaba, sida anoo kaleba, intay wax ka dhahayeen oo dhan, waxaa soo baxay gabdho ku taageersan Sacdiyo arrintan, oo waxaa ka mid ah gabar la yiraahdo Fadxiyo Cabsiye. Waxaa kaloo ka mid ah Maame Malyuun oo dhihi jirtay Dumarland, muddoba wadi jirtay Dumarland waxa la yiraahdo, xuquuqda dumarkaan rabaa inaan raadsho iyo waxaasay dhihi jirtay. Marka waxay maro cad oo ay calan ku sheegtay oo "Yes we can" la yiraahdo ay wadan jirtay waagay sheegi jirtay Dumarland baa nala dhahaa, oo dumaro badan dhihi jirtay lacagay isiiyeen kana isiiyeen, Sahra wadata dumarka iyadaa ugu horeysa, isku qole manihin, wax saasay dhihi jirtay. Marka hadda waxay soo, intay Sacdiya hadashay, waxay soo qaadatay maradii caddayd ee calanka ku sheegi jirta oo "Yes we can" ku qoran tahay, Dumarland calankiisi weeye ay dhihi jirtay, ayay soo saaratay. Dabcan si khaldanna way uga hadashay arrinta Sacdiya, wayna ku taageertay, waxayna ka dhigtay in raggu ay gacan bidixleynayaan gabadha Sacdiya. Secondly, waxay soo hadashay today iyada oo xiran jalaabiib oo leh waxaa la idhahaa Umu Cali, Umu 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 dhahaysa, oo dumarka jalaabiibta xiran qalin daaraysa ama duraysa. Waxay tiri "Ukhti filaah ayaa la idhahaa." Marka waxay tiri jalbiibkan, maradanay tiri, maradan ciddii aan wadan waxaa weye cid taageeraysa ma leh. Maradiina waxay ka dhigtay xisbi. Waxay tiri marada tan waa xisbi, xisbiga kan ciddii taageerta maradan xiran unbaa la taageeraya, la difaacaya, ay tiri gabadhii xiran. Marka iyadoo ku jees jeesaysa dadka xijaabka xiran, dadka jalaabiibta xiran, dabcan dhahaysa oo gacmahaygii ay bannaan, maalinta dambe gacmo dheeraan soo qaadanaya naagaha caariyaadka ah. Marka waxaan u sheegayaa waxbaa isaga khaldan gabdhahan. Waxa isaga khaldan waxay tahay maradan waa aayad Qur-aan ah, weliba waad sheegaysaa oo way sheegaysaa, waxaanad leedahay maradan waa xisbi. Maradan xisbi ma aha. Horta wax walba horta la isku qariyo oo jirkaaga qariyo ayaa xijaab la dhahaa. Taas horta waa sax, laakiin maradan waa design ay Soomaalidu soo saartay. Dabcan dad nooga horreeyeyna way jiraan, sida dadka kaniisadaha ka shaqeyn jira, soorooyinka mid yaroo gaaban oo u eg iyaday xiran jireen oo garbaha u joogta oo madaxa ku daboolan jireen, balse Soomaalida lagu yaqaanaa maradan oo xirata. Tan kale waxay ku leedahay 30% yaa nala siiyey in aanu ka qayb galno dowladda, wax oo maxaan ku idhaahdaa nalagu siiyo ama wax nalagu ixtiraamana ma jirto. Runtii gabadha Malyuun way aragtay dad badan oo sharcigan akrinaya. Aniga waa akhriyay sharcigan, waxyaabo badan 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 ayaa ku duugan, ayaa ku lamaan, ayaa ku qarsoon. Marka ha eegina kufsiga keliya, ha eegina gabdhow. Sharcigan kufsi keliya hadduu yahay.
Waa la ansixin lahaa, laakiin kufsi keliya ma ah. Wax badan oo qurun ah ayaa ku duugan oo ku lamaan. Marka taas iyo idinka hoos bixin, taas maaragta iyo idinka hoos bixin. Dumarow, dumarow, Ilaahay ka baqa. Dadkiina ha u horseedina xumaan, dadkiina xumaan ha u keenina, waxaad berri ka shallaydaan ha u keenina. Soomaaliya dhallinyarada ugu badan ayaa ku nool, dhallinyarada ugu badan ee soo kacday ayaa ku nool. Waxaa haddii loo ansixiyo, dee ninaan guursan karin oo lacag haysan uu ku guursado, wiil yarna ah oo dhalinyaro ah oo shahwa wado, gabar yar oo aan haysan nin guursada oo shahwo wado, waxaas haddii loo ansixiyo, yaa ilaa zinada waxaa ku qora meesha zinada inayba dembi ahaynba, oo haddii raalli la iskaga yahay waa okay baan ku qoran. Haddii loo ansixiyo, maxay samaynayaan? Shahwadiina ay gubayso, dee waxaa weeye waxay samaynayaan inay khalad galaan. Haye, meel kastoo duleesho haddii la iska gesho oo raalli la iskaga yahay waa okay. Waxaa miyaan qaadan karnaa? Yaana lagu lamaaninin wax xun. Kufsigi annaga yaa naloo soo maran dumar haddaan nahay. Waxaa la arkay Soomaaliya inay ka noosh ka ku nool yihiin dumarka Soomaaliya. 30kii sano dumarkaasay ku noolaayeen oo ku dhaqdhaqaaqayeen oy ka dhiman waayeen. Runta marka la isu sheego, hooyaa yaanya gadaysaa, ilmaha iskuol feegi ka bixinaysaa, kiradii gurigay bixinaysaa, qoraxdaasay maanta dhan dhakada kaga dhacaysaa, maskaxda halkaasay fadhidaa. Hooya caana iibinaysa, hooyaa suuqoo dhan wada fadhida, xataa dibadaha gabdhahaa baxbiilaya, gabdhahaa wax siinaya waalidka gudahii joogay iyo walaalihii. Marka dumarkay ka dhiman waayeen Soomaaliya. Marka waxaa la rabaa dumarkii in loogu soo marmarsiyoodo kufsi baa, maxaan ku rahdaa, ladiin saxiixaya, iyada oo wax qurun oo dhan ay ku aasan yihiin oo ku lamaan yihiin oo ku dhex jiraan. Waxaa la rabaa duuduub ku liqa ina la dhaho. Horta midaas sax ahoo gabadhan Sacdiya waxa weeye qeyb ka mid ah madaxda, okay, laakiin madaxda ka sarreysa ayaa la rabay waxaan inay diidaan. Madaxda ka sarreysa mar walba madaxweyne loo keenayo arrintan ayaa la rabay in laga diido. Madaxweyne Xasana kow laga soo bilaabay loo keenay, waa tii uu diidayey ra-iisul baarlamaankii hore. Waxaa loo keenay Farmaajo, waa la diiday, oo gabar Fawziya mayaa la dhahay mise Maryana ahayd, ma garanaya, baa wadatay, waa laga diiday. Hadda Sacdiyaa la duulaysa, waana laga diiday. In laga diido aniga waa qabaa. Kufsiga keliya hadduu yahay okay, laakiin waxaan oo dhan oo ku lamaan, no, ma ogolaan karno. Kufsigana diinteenna xaqa ay siisay gabadha marka la kufsado cid siisay ma jirto, cid adduunka ku nooloo siisay ma jirto. Ingiriiska maalin walba waxaa lagu kufsadaa intaasoo gabdhood. Reer galbeedka oo dhan, Maraykanka kulli waa la kufsadaa gabdhaha, laakiin waa la soo qabtaa, waa la xiraa keliya, xabsigu soo dhamaystaa, jiruu qabaa hadduu doono tu kalu haddana markaa la kufsan. Waxaa arkaysaa dad shan jeer, lix jeer xabsiga ku noqday oo dembiyadii falalka ay galeen ku noqnoqonaya, because waa sig dadkan dad xanuunsan weeye waxaan wax kufsanaya. Tan ah wadaadada ayaa waddanka xukuma oo haysta, waa run. Wadaadada si dadban ayay waddanka u xukumaan, been ma aha, been ma aha. Dhaqaalaha Soomaaliya yaallo oo dhan ayaga iska leh, ama Somaliland ha ku noolaadaan ama ha ku noolaadaan North East Kenya dhulkay haysato NFD, Ama Soomaali Galbeed ha ku noolaadaan, ama Koonfurta ha ku noolaadaan, ama Puntland ha ku noolaadaan, whatever meeshay ku noolyihiin, xataa dibadaha kuwa jooga waa wadaado oo dhaqaalaha dhan ayagaa xukmo oo haysta. Taas lama diidana, waa taajiriin. Marka laakiin haddii ay naga qabanayaan waxaan, aniga waa soo dhaweynaya. Waxaan isku duuduuban, waxaan isku raran, waxaan laysku maldahaayo, waxaan la isu hoosgelinayo, waxaan la isku khiyaamaynayo ee qurunka ah inay diidaan, aniga waa soo dhaweynaya, waa soo dhaweynaya. Laakiin wadaadada waxaan dhihi lahaa, waddanka inaad nabadaysaanna waa kartaan, waa awoodaan, u kaca waddanka nabadeeya. Dowlad la-aanta weeye waxaa qashinkan oo dhan naloogu keenayo. Madaxda Soomaaliyana intay lacago waxaan ku qaataan in ay nagu ansixiyaan waxaan, waa damiir xumo, waa doqonnimo, iyadoon ognahay inay waddanka walaalaheena ee Khadar ay diideen, waxaan kasoo horjeesteen. Cid la qabsbi kara ma jirto, xor baa tahay. Waa maxay? Maxay tawaaba lagu gumaysanayaa? Waa dhammaaday in la isgumaysto, waa la diidaa. Weli wuu socdaa, wuu jiraa. Maskaxdaa la iska gumaystaa, maskaxdaa la iska haystaa. Tan kale dhaqaalaha la isku gumaystaayo. Hadda Soomaaliya maybe waxay leeyihin dhaqaale ma haysano, masaakiinaa nahay, waana la baritaaraa, waa in wax walba nalagu socodsiiyo. No, madaxdoy, no. Si kasta oo dhaqaale u haysan, haddana sharaftaada, magacaaga, diintaada laguma iibsan karo. Wax kasta oo adduunka yaala waa la diidaa. Cirdigaaga iyo sharaftaada iyo magacaaga wax dilaya waa la diidaa. Cad quureed lama qaato, soor quureed lama qaato. Soomaaliya maahmaahdeena ku jirtaa, cid ku dhaqantana ma laha. Anigu waa idiin sheeg, dhowr jeer aan kasoo hadlay maahmaayo waxaan leenahay cajiib ah, cajiib ah, really, oo maxaan ku iraahdaa, nahagaayaba, kor u qaadaya maskaxdeenna, korinaya qalbigeenna ayaan leenahay. Laakiin kuma dhaqanno, uma jeedno, waa aasnay, lugtaan saarnay, waa mar horaan boorka ku tuurnay, cid boorka ka jaftay ma jirto. Soor quureed lama qaato. Soomaaliya, maamaahdeena aan ku soconno. Iska diida soor quureed, soor la idinku gumaysanayo, soor qashin la idinku keenayo, soor la rabo, maxaan ku idhahdaa, in gebigaagaba lagugu gumaysto. Diida, diida, madaxdoy, diida. Gabadhaa keliyana in lagu eedeeyo runtii waa runoo ma fiicna. Meesha waa lagu wada jira, rag badanaa isqarinaaya oo waxaan hoosta ka wada. Madaxda ayaa raalli ka ah, waa run, waayo haddii aanay raalli ka ahaynba lama keeninba meesha. Madaxweyne kastoo la doorto hoostaa laga soo gelinaya. Xasan ayay bilaabatay, waxaa ku xiga Farmaajo, kana haddana Xasankiyaa soo noqdo, waa kan haddana wixii baa la wadaa. Ha la iska cesho dadkan, meel ha la iska mariyo, ha la dhaho no. Cid isqasbi karta ma jirto. Soomaaliya xor baa tihiin. Waa maxay gumaysigii baana gumaysan waaya anagoo jaahil ahoo oo maxaan ku idhahdanaa, dhagax iyo tuurayna, maxaan ku idhahdaa, falaar iyo waran iyo anagoo wadana, marka geel iyo fardo iyo ku dagaalamayna. Maanta annagoo wax baranay oon leenahay waxbaanu barnay, diin iyo maadi iyo kullibaa baranay, jaamacadaha nalooga soo baxay aan leenahay, raggayga ka soo baxeen, inaan waxaa qaadano, no, lagu gumaysto, maskaxda lagaa gumaysto. Markii physical lagu gumaysan waayo, maskaxdaa lagaa gumaysanaya. Dadkaas maskaxdooda xataa way nooleyd. Dadkii hore, awowayaashayo, maskaxdoodaa noolayd ayagoon waxba baran, damiirkoodaa noolaa, damiirkooda. Marka dadkan hadda joog damiirba ma laha, damiirkii ka dhinteen, maskaxdina waa laga gumaystay. Iimaan la-aanna shaydaan wuu ku riday. Ilaahay iimaan la-aan kuma ridin, shaydaan baa iimaan la-aan ku riday. Waxooda tusi waaye, awoodooda tusi waaye, ka qariye, tusi waaye nimcada iyo noloshooda iyo, maxaan ku idhaha, tusi waaye dhulkooda Nimcada Ilaahay uu siiyey. Markaasay daasad wataan ku tuugsanayaan. Markaase qashin oo dhan wax walba loo keenaya ee qaadanaya. Daasada inta wax yara loogu rido, qulux loogu siiyo. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Soomaaliya, sidaan isu dhaano. Ragow, sida isu dhaama. Wadankan adinkaa xukuma, adinkaa haysta, adinkaa powerka ah. Sida isu dhaama. Gabdhaha keliya yaan la xagxaganin. Meeshaan madaxdaa waxaan wadata, waaweynkaa wata. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya. Waxaana hala iska daayo, dumarow. Adinkana ha raacina waxaan. Yaa la idin dagin, yaa la idin gaadin.